Ilyaas Bedel Gaboose ayaa ku guuleystay doorashada kursigii ugu horeeyay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah maamulka Jubbaland. Ilyaas ayaa ka guuleystay Maxamed Axmed Sayid oo ahaa musharaxii la tartamayay, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sanadkii 1963dii. Waxbarashadiisa hoose iyo dhexena waxa uu ku qaatay isla magaalada Kismaayo, halka dugsiga sarena uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991kii kadib, Ilyaas waxa uu ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u qaxay, inkasta oo gudaha dalka ku noolaa sanadihii dambe, sida uu ku sheegay khudbadiisii uu ku soo bandhigayay taariikh nololeedkiisa. Ilyaas Bedel oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee la doorto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu ka shaqeyn doono dib u heshiisiin loo sameeyo dadka ku nool deegaanada Jubbaland.
Waxaan rabaa in aan isku dayo inaan wax ka yagleelo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed, dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed inaan wax ka yagleelo, inaan yaan u taagnahay meeshaan. Waxaana rajo ka qabaa inaan wax ka tari karo ummadda Soomaaliyeed dib u soo celinteeda haddii loo helo dad iyo dowlad Soomaalinimo ku shaqaynaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ka qaadan karo kaalin fiican. Waxaa kale oo aan rabaa in dowlad goboleedka Jubbaland aan isku dayo dadkeeda in loo sameeyo dib u heshiisiin, in loo sameeyo. Dowlad goboleedka Jubbaland dagaallaa hogaamiyey, dhibaatooyin badan bay qabaan. Waxaan doonayaa haddii Alla igu guuleeyo kursiga in aan ka shaqeeyo dadka reer Jubbaland inay noqdaan walaalo, isku deegaan, isku nolol, wada hadallana aan u furo yaan doonayaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.